Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Walaal, arrintaa maanta ka sheekeynayno waa arrin aad u qiimo badan. Ilaahi subxaanahu watacaalana qur-aankiisa meelo badan noogu sheegay, nebigana sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ku booriyey, uu ku sheegay inay ka fadli badan tahay salaadaha, sunnooyinka, sadaqada iyo soonka. Ma taqaanaan arrintaas waxay tahay? Islaax daatilbayn, dadka labada qofood ama labada koox oo iskhilaafsan in la heshiisiiyo. Walaal, waxaan sheegi doonaa hal aayo iyo hal xadiid iyo shan faa'iido oo ku soo aroortay dadka in la heshiisiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
إنما المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة، فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله، واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Xadiidkana aan dhegaysano, Imaam Axmed soo saaray, saxiixa ah. Maalin maalmaha ka mid nebiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaada, sadaqada iyo soonka?" Saxaabada waxay dhaheen: "Balaa yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Haddayba jirtaba wax ka fadli badan saddexdaas arrin laysku daray, noo sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Islaaxu daat albayn, laba koox ama laba qof isdagaalsan in la heshiisiiyo waaye." Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, islaax daatilbayn, laba qof iskhilaafsan ama laba koox iskhilaafsan in la heshiisiiyo, fawaa'ideeda maxay tahay? Shan faa'iidaan sheegaynaa insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, karaahiyadii iyo cuqdadii oo quluubta ku jirtayaa baxaysa, waxaa badalayo isjeceel. Leanna labada qofood markay iskhilaafto cuqda isu gelayso, way isnacayeen. Haddii la heshiisiiyana way isjeclaanayeen. Jeceelka la isjeclaanayo, Ilaahay dartiis la isku jeclaanayana, jannadaa lagu galay. Allahu akbar. Faa'iidada labaad, waxaa abuurtay cafu iyo tasaamux, labadaas qofood inay iscafiyaan, Ilaahay dartiis isku cafiyaan, cafiskana jannaa lagu galay. Faa'iidada saddexaad, alxasanaat, ajir tiro badanaa helaysaay, darajooyinna kor waa lagugu qaadaa. Allahu akbar. Faa'iidada afraad waxay noqonaysaa ummaddii inay hagaagto, isjeclaato. Dadka markay hagaagaan ay cuqdada iyo isnaceebka qalbigooda ka bixiyaanne, kulligood hal meelay u wada jeesanayeen, waxqabadaa meesha kasoo baxaya. Marka faa'iidada shanaad waa sacaadat alquluub wa raaxat alnufuus, quluubtii inay degto, faraxdo, naftiina cuqdada ay ka baxdo, oo dadkii meesha jaceyl iyo wanaag ka dhashto. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarma inaan ka shaqayno arrintaas. Waa arrin aada u qiimo badan, diin iyo adduunyaba wanaajinayso, ajir badanna lagu helaayo, ummaddana ay ku hagaagayso. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.